Dayaxiyo daruurta la daraja tahay dalka wiilkii watiya Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada London aad baan idiin salaamayaa, ama reer Ingiriiska oo dhanba. Aniga waa Cali Dhaanto, waxaan joogaa London. Waxaan qaban doonaa show, marka waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo qayb gashaan. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Soo dhawaada, ha laga soo qayb galo, hala soo dhaweeya Cali Dhaanto. Barnaamijkii Somali Week caawa si wanaagsan buu u dhacay, mid ka weyn ayaa dhici doona 12-ka November wey. Waxad baa nooga hadhay, waana Greenford, magaa xaafadda la yihahdo Greenford. Ha laga soo qayb galo, ha la soo dhaanteeyo.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay habeenka heeso cusub, daantooyin, everything welcome baan idin leenahay, iyo weliba heesta lantaani oo Amiin Cabdikhaalaqana habeenka lagu sii
Caawa waxaan odhan karaa sida Somali Week ahayd, haddana waxaan dhihi karaa habeenkii Cali Dhaanto iyo London si fiican buu noo tahay. Waxaan leenahay Cali Dhaanto mar labaad soo dhawow.
Soo dhawow.
Mid kalena xusuusinayno oo 12-ka bisha Greenford Hall, insha Allah ballanteenu ha ahaato.
Waaye, kasoo qaybgal wanaagsan, waxaana lasoo dhaantay. Aad baan idiin salaamaya, mahadsantihiin. Ay kasoo dhaadhacdee lowna halki lagu dhale dhayda lagu habiyo dhaxya duubo dhulka hooyaa dhululanay kasoo dhaadhacdee. Waa mahadsantihiin.
Degmada alla dayay dartaabaan u imi degmada. Baan u imi degmada alla dayay dartaa.
Qofkii nasiibkiisa uu caawa usoo galo, telefoonada isku badan oo isku gooyay inta badan, haddana intii aanu ka gaari karno waanu ka qabanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaasha aanu jecelnahay ee barnaamijka ku xidhan. Cali, barnaamijkeenii haddii aan gudagallo, dabcan Cali Dhaanto marka la arko dad badan ayaa maskaxdooda waxa kusoo dhacaysa dhaantadaadii iyo fankaagii. Runtii taageerayaal aada iyo aada u fara badanna waad leedahay. Haddii aan barnaamijkeena daah furano, waxaad tahay nin dhalinyaro ah oo runtii aanan odhan karin dee wuxuu soo joogay iyadoo dhaanto la ciyaarayo
Okay, gartay.
ama dhaantu kasoo qayb galay ama wuu ciyaari jiray. Haddana dhaantadaadu runtii aada iyo aad bay u hirgashay, taageerayaal fara badanna waad kasbatay. Runtiina dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa halkii dhaantadu ay kasoo bilaabantay, caan ayay ku tahay ciyaarta dhaantadoo aada iyo aada u qurux badan baa waxaa moodaa dhalinyaradiinii dambe kacday inaad intaad sii casriyeyseen adiga iyo dhowr kale oo dowlad deegaanka kasoo jeeda ay dhaantadii cirkaa u baxday. Bal adiga Cali ahaan siday kuugu suurto gashay dhaantada?
Horta Deeqa, waa su-aal fiican. Ilaahay baa mahad iskale caawa halkan nagu kulansiiyey. Walaalay, horta dhaantada waa wax soo jireen ah, waana wax sii jiri doona ninkii noolba.
Insha Allah.
Marka anigu ahaantay dee jiilba jiil buu ka horreeyey. Marka anu intii aan soo gaadhay baan la jaan qaaday. Marka hase ahaatee wax kali igu kooban maaha, waa wax dadka oo dhan u dhexeeyo oo aan dhaantay oo tviyadii iyo fiidiyooyin aan u samayno, muuqaal aan u samayno, aan wadno, laakiin waa wax dadka u dhexeeya. Marka dhaanta la yidhaahdo wax kooban oo bulshada Soomaalida oo dhan ka dhexeeya.
Aada iyo aad.
Marka aniga Cali ahaanteyda bilowgeedii iyo halkii aan ka bilaabay iyo sidii aan u bilaabay iyo malaha si waxay ahayd noqotay iyada ku cusub marka iyada dhaantada naftigeeda, waayo waa la ciyaari jiray laakiin lama duubi jirin. Marka waxaan u malaynaya jaaniskaasi wuxuu ahaa in aan u helay, inaan jaanis u helay inaan duubno codkeedii, haa, inaan codkeedii duubno oon magaalada gelino oo intii kor ka maqli jirtay un aan dhagaha ugu shubno, intii maqli jirtay un baalbaa baadiyaa laga ciyaaraa inaan dhagaha ugu shubno, guryaha ugu gelino, tvyadoodii kasii dayno. Intaas ma yeeshaan malanaya.
Ahaantii ilaa America gunteeda caruurtii ku dhalatay baa hadda ciyaarta. Aada iyo aad bay farxad noogu tahay oo dee dhaantadii waxay ka mid tahay dhaqankii ummad waliba, qoomiyad waliba dhaqan bay leedahay.
Gartay. Aada iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhami ciyaaraha dhaqan bay u leedahay.
Aada iyo aad.
Dhaantaduna run ahaantii cid kastaa ciyaarta marka laga yimaado dowlad degaanka Soomaalida oo ciyaaraha dee kaydka inoogu jira, dhaxalkii ay inooga tageen dadkeenii hore ayay ahayd.
Aada iyo aad.
Ha yeeshee idinku waad casriyeyseen oo music baad u samayseen.
Aada iyo aad.
Ciyaarihiina waxaad moodaa in la casriyeeyey laftarkeeda.
Garta.
Oo qaar madaxa la jabinaya iyo qaar gacmaha la jabinaya iyo qaar faraha la jabinaya ka dhigteen.
Waa gartay.
Yaa adiga kaala taliyey markii ugu horeysay ee aada dhaanto qaado?
Aniga markii horeysa horta waxaan ku bilaabay, qof markuu dhalinyaro yahay, dhalinyarada markay yarar tahay, qofba waxbuu iska jecel yahay inuu sameeyo, inkastoo de wadamada kale qof walba wax uu jecel yahay waalidkii uu la raaco oo lagu tarbiyeeyo si uu mustaqbal wanaagsan ugu samaystaa dhow professional noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin anagu waxaan aragnaa baan malaynayaa dhaantada iyo Soomaalida haddaynu nahay, dhaantadii iyo ciyaaraha iyo qooq baan u aragnaa waqti lumisa. Marka haddii markii dhalinyaradaan hayne waan jeclay inaan heesno oon aroosyada iyo iskuuladii iyo meelaha laisku imaanaya aanu ka heesno. Aduu markii dambe waxaa jirtay inaan ku biiray dhalinyaro loo qorayay deegaanka Soomaalida Etoobiya, markaan dhalinyaro yar yar la qorahayay Oo ciyaaraha hidiya dhaqanka iyo fankii suugaanta wax oo dhan loo qorahayay baan ka mid noqday oo nasiib u yeeshay inaan tartanka ka qayb galo.
Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Marka sidaasaan anigu ku bilaabay. Kabacdi markaan dhaantadii ciyaari jiray, ciyaarteeda ayaan ciyaari jiray, maan la duubi jirin. Marka ciyaartaan ku bilownay, kabacdi bay marka bilaabatay inuu ninkii heesayana heeso, ninkii dhaantaynaya dhaantayo. Marka saasaan ku duubnay marka codkeeda baasha halkaasaan ka bilaabay anigu.
Halkaas ka bilowday.
Markii dambena dhaantooyin ka horreysay markii aan duubay waa laga helay deegaanka iyo madaxda dhan baa ka helo, madaxweyne u horeeya marka ahaa hogaanka nabadgelyada. Marka waxay noqotay guwaaba in la yidhahdo marka baasha badiya, okay, wax walba kula garab taaganaysa waxay noqotay marka garab fiican baan dowladda ka helay marka iyada.
Oo ay idin garab qabteen.
Haa, dowladdaana garab qabatay, dowladda nagu dhiirigelinaysa mar walba.
Waxaan aragnay dhowr ciyaarood oo kala jaada.
Waan gartay.
Dhaanto guud ahaan bay ka tahay sida aan anigu aqaano. Meeqa nooc bay u kala baxdaa ciyaarta dhaantada?
Walaalay, horta arrintaa mar horena waan ka cudur daartay. Horta dhaantadu way iiga horreysay aniga.
Waan ogahay.
Raggii iiga horreeyena ciyaaraha kasii horreeyey oo iyaga naftooda aysan garanaynin baa laga yaabaa. Marka haddii aan idhaahdo intaasi intaasay u kala baxdaa.
Intaad adigu taqaano.
Intaan u aqaano. Saasaa dhaantahaa intaan u aqaano aan sheego haddaba.
Intaad adigu Intaad adigu taqaano.
Intaan anigu aqaano waxaan horta dhaantadu waa guud ahaan. Marka guuxada iyo ciyaarta jaandheerta iyo maxaan ku rahdaa waglada iyo saddex sacab iyo maxaan ku rahdaye diiridaa iyo ruquusho iyo ciyaaruhu saasay u kala baxaan. Marka mid walbana ciyaar gooniyay leedahay iyo siiqad loo qaadayo cod gooniya.
Laxankeeda kala duwan.
Laxankeedaa kala duwan, haa.
Waa sax.
Ciyaarteeduna way kala duwan tahay. Marka kulley ani nafteyda inaan bartaan u baahan ahaan umale wixii dhaafay iga horreeyey.
Aada iyo aad, maadaama aad ku caanbaxday, maadaama magacaagiiba Cali Dhaanto uu yahay, inta noocay tahay inaad barato waad ku khasban.
Aada iyo aad.
Daawadayaal, barnaamijkeenii oo weli inoo socda aan farina ka qodnayn, waxa aan jeclahay Cali Dhaanto bal ina aan weydiiyo safarkiisa uu wadanka ku yimi, kiyo showyo cajiibana idiin soo wada insha Allah bidmillaahi kariin. Cali, Somali Week baad u timid oo lagugu soo casuumay.
Anigu haa.
Si fiican bay hawshaasi kuugu dhamaatay.
Si fiican bay u dhacday, haa.
Waxa aan jeclahay bal dadweynaha waxa aada ugu tala gashay. Cali Dhaanto London buu yimi, waa laga jecel yahay, taageerayaal badan buu leeyahay. Maadaama uu intaasoo taageerayaal leeyahay, kolley inta Somali Week ka qayb gashay iskama tegaysid, dabcan show baad noo soo wadaa.
Haa, oo walaal show baan qaban doonaa hadduu Alluu yidhaahdo, 12-ka November Greenford Hall buu ka dhici doonaa hadduu Alluu yidhaahdo.
Bal Cali iyo showga iyo hoolkiisa ayaan jeclahay markana inaan isla yaro daawano, kadibna aan isku soo noqono.
Dalka wiilkii wadiya Daahir wuxuu ku yidhi dayaxiyo daruurta la daraajatahay. Dalka wiilkii wadiya Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada London aad baan idiin salaamayaa, ama reer Ingiriiska oo dhanba. Aniga waa Cali Dhaanto, waxaan joogaa London, waxaan qaban doonaa show. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo qayb gashaan, kasoo qayb gal wanaagsan.
Soo dhawaada, ha laga soo qayb galo, ha la soo dhaweeya Cali Dhaanto. Barnaamijkii Somali Week caawa si wanaagsan buu u dhacay, mid ka weyn ayaa dhici doona 12-ka November weeye. Waxaad baa nooga hadhay, waana Greenford, magaala xaafadda la yihahdo Greenford. Ha laga soo qayb galo, ha la soo dhaanteeyo.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay habeenkaa heeso cusub, dhaantooyin, everything welcome baan idin leenahay, iyo weliba heesta lantaani oo Amiin Cabdiqaaliqana habeenka nagu sii doontaa.
Caawa waxaan odhan karaa Sida Somali Week ahayd, haddana waxaan dhihi karaa habeenkii Cali Dhaanto iyo London si fiican buu noo taxay. Waxaan leenahay Cali Dhaanto mar labaad soo dhawow.
Soo dhawow.
Mid kalena xusuusinayno 12-ka bisha Greenford Hall, insha Allah ballanteenu ha ahaato.
Waaye, kasoo qaybgal wanaagsan, waxaana la soo dhaantay. Aad baan idiin salaamaya, mahadsantihiin. Ay ka soo dhaadhacdee lowna halki lagu dhale dhayda lagu habiyo dhaxyar dhuubo dhulka hooyaad dhuluulanay ka soo dhaadhacdee. Waa mahadsantihiin.
Galo hala soo dhaweeya Cali.
Ayaan isu gafnay. Insha Allah barnaamijkeenii halkii ayaa inooga sii soconaya. Cali, adaa ku watay, waxaad tiri wax walba waa isbedelayaan.
Horta wax waliba lagu isbedelaya, oo markaad ama muddo ha ahaato ama waqti ha ahaato ama meel kale ha ahaato, mar walba horta wax walba sidiisa ahaan maayo, ama ha ka wanaagsanaado ama ha ka xumaadee. Kolley dee kooxdii iyo saaxiibadaydii iyo dadkii aan isnaqaanay lama joogo. Marka mar walba waa inaad dad hor la isbarataan ood meel cusub baad imaatay oo aad waxay kolley marka sidii hore wax walba noqon maayo.
Waa sax.
Waqti wax walbana waqti buu leeyahay. Marka waxaan odhan karaa dee saaxiibadaydii iyo muusigii iyo wixii aan dhex joogay ma dhex jooga hadda. Markaan hadda sidii hore wax soo saarkaygu hadduu isdhimo, waxaa laga yaabaa inuu noqdo maxaan ku dhahday, asxaabtaydii iyo dadkaygu aanan la joogin.
Sax.
Laakiin mar walba musicianka iyo maxaan ku dhahday muusiga, dad muusig tuma Soomaaliya fara badan baa jira, ama Ethiopian ha ahaado, aan xiriir la leeyahay saaxiibadaya. Marka anigaa ka soo hakiyey anigu inaan hadda aanan dhaantooyin iyo waxba soo saarin, waayo 2015-kii bay ahayd markaan albumka soo saaray, 2016-kii, 2014-kii markaan albumka soo saaray.
Sax.
Marka sanad ama 2 sano wax loo dhexaysiyo wuu fiican yahay, insha Allah, laakiin waan soo saari doonaa 16 kan hadduu Allah yidhaahdo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Kolley si laysu dabera lama waayo, inkastoo Yurub la joogo oo nin walba meel loogu soo xidhay hawlihiisii.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddana wixii waa wax hawaayad.
Tuma waxa waa shaqadanadiiba nin tuur leh.
Waa nin tuur leh.
Tab u seexda isagaa yaqaanadii wey.
isagaa yaqaana.
Haa.
Waxaan ku noqonaynaa halkii ciyaarihii dhaantada inta aad ka taqaano.
Waan gartay.
Waxa aad carabka ku dhufatay inaad adigu dee qarnina kaa horeeyeen, qaarna kasii horeeyeen, adiguna aad dee nin dhalinyaraa tahay oo aan la odhan karin dhaantadii dee fikrad weyn buu ka haystaa.
Aada iyo aad.
Bal inta aad dhaantada ka taqaano magacyadeeda.
Waayahay, horta dhaanto waa dhaanto. Dhaantadu guuxay leedahay, Jaandheer bay leedahay, saddex sacab bay leedahay, ruquushay leedahay.
Waay. Waay.
Ma garatay? Marka way fara badan tahay iyada nafteeda, guxada nafteeda iyada siyaabo kale oo kale loo sii kala ciyaaraa, ha, oo si loo jebiyaa. Marka dhaantadu way fara badan tahay, ma garatay? Laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaa ciyaaraha dhaantada waxaa u daaweyn ciyaarta la yidhahdo weglada.
Wiglo.
Ha.
Waa tii lagu bilaabay.
Saan maqlay ciyaarta wegladu waa ciyaar dhaantada waa ciyaar ugu dacweyno, iyadoo ay ka bilaabtay. Marka haddii aan idhaahdo waa intaas dhaantadu, been baan sheegayaa. Marka haddii aan wax dhaafo, waxaa weye ana naftayda cilmi kororsi baan u baahanayn ayada barto, laakiin profesorada iyo dadka Soomaaliga qoray iyo dadkii taariikhii Soomaalida hore haya ayaa la weydiinaya, abwaanada iga waaweyn.
Sax.
Marka anigu inta karaankaya waxaan isku dayaa inaan barto codkeeda iyo siiqadeeda inaan helo. Wayna kala duwan tahay kolley codka sida loo qaadahayo ama dhaanto marka la yidhaahdo waad helaysaa, ama siiqad jirtay ha ahaatee ama mid ku dhow ha ahaatee, haddaad casriyeynaysa xitaa waad heli, laakiin magacyadeedii baa laga yaabaa inay wixii inaga horreeyay ciyaare hore hadday jireen, waxaa laga yaabaa inaan gafo. Marka waan ka cudur daaranaya arrinta ayada nafteeda. Marka intaan aan ka garanaya anigu.
Intaad garanaysaaba horta badan, waayo haddaan idhaahno kulligeed baynu wada dhamaynaynaa, ma dhamayn karno.
Garta.
Marka tii ugu horreysay ee ugu da'weynay, haddii aan wax iska xasuusino luuqdeedu siday u dhacaysay, maadaama uu Cali Dhaanto oo boqorkii la yidhi dhaantada weeye Ilaahay baa boqoree, bal haddana aan wax iska xasuusino tii ugu horreysay siiqadeeda.
Ilaahay baa boqore. Weglada, okay, waxay u dhacaysaa Heliyaala heliyaalayow dhahay, yaala mudo lamaadsada wiilka yaala mudo, gabdhaha odhanaya. Marka labada ereygaasi gabdhuhu laba jeer bay dhahaan dhaantada waglada markii la ciyaarayo iyo markuu wiilku intuu gabyo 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 gabyo, gabadhu gabaygu u noqdo gabay gabadha u dhadhamay ee leedahay yaa la mudo lamaadsada wiilka yaa la mudo, way ka hoos raacaysaa. Ee dhaantadan wiglada marka la isku jiibinay, heliyaala heliyaalayow dhahay, codka wiilkow cajaalad yaa ku duubto, codka wiilko yaa la mudo lamaadsada wiilka yaa la. Marka saasay u dhacaysaa dhaantadan wigladu.
Waa wiglow, waa tii ugu da-da weynay.
Haa, marka waxay leedahay bootin, lix jeer baa kor loo boodaya dhaantada. Waa la boodayaa iyadoo la isla helaya aada la boodaya.
Gabdhihii iyo wiilashii waa isla boodaya.
Maayo, gabdhuhu inta badan ma boodaan, wiilashun baa booda.
Waay.
Kole malaha gabdhihii hore fududa way boodi jireen.
Hadda waa la cuslaaday baad leedahay.
Gabdhihii hore waxaa la yidhi shaahna mayn cabi jirin.
Haye.
Ma garanaysaa, cuntada cunayaan waxay iska qidaaran.
Waay.
Macnaha iska qiyaasan, wax qidaaran.
Ayo, ceeb baa loo haystay.
Kolley inkastoo gabdhahan dambe yidhahdaan waagi hore waxaa gabdhaha shaah loogu diidi jiray, waa laga cayn bidixin jiray oo sokortan reer ka dhamaata loo diidi jiray ay yidhahdeen.
Sonkorta malaa iska yarayd.
Maya, laynkaas ayagaa keenay.
Waay.
Laakiin gabdhuhu shaah mayn cabi jirin. Marka waxay ahaayeen gabdho boodi jira oo sida ragga u adag bay ahaayeen. Marka gabdhihii hore way boodi jireen baan u malaynaya, aanan soo gaarin. Way ka gabaya badnaayeenba.
Iminkaba waanu Boodnaaye.
May gabdhihii hore horta Allah inoo daa, hooyooyinkeen bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Miya inaga rag dadkii hore horta waa inaga Sibay haa, aad iyo aad.
Lama gaari. Lama gaari.
Aad iyo aad.
Ahe.
Murtidu xagga hore ay u badnayd.
Aad iyo aad.
Hadday rag noqotay, hadday dumar noqotaba, dumarku way gebi jireen oo ragga ayagaa meel saari jiray. Eega waxaan u malaynaya way yar tahay gabadh abwaanad ah oo gabdhaha abwaanada.
Haddayba soo baxbaxeene.
Hadda waa haa, weliba bilahan dambe aan malaynaya dhowr gabdhood media lagu arkay. Way yar yihiin.
Sax.
Laakiin owl waxay lahaan jireen gabdhi iyo wiilal dhaantaxeer ah oo gabadhan la yaqaano, wiilka la yaqaano, oo la isku keeni jiray, hadda rabay bugti iska gelin jireen cay iyo waxay isku sameeyeen.
Sidii cambare iyo huroo kale.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka dadkii hore oo kale hadda sidii maaha, kolley waa magaala la galay oo dadkii dhaqanka iyo wixii oo dhan magaaladii u batay oo si kalaa loo dhandhan baa loo wada batay.
Sax.
Marka waxba markay gabdhaha dambe yaana godob ka gelinay walaalada ehe.
Kaa teg hadalkaas, Cali, hadalkaasi kaa teg, laakiin hooyooyinkeen inaanaan gaari karin.
Af Ingiriis. Taas ma qirsantin horta?
Taas waa qirsan oo shaki kama joogo.
Aad iyo aad. Ma intaan baan kusoo koobaynaa.
Shaki kama joogo. Waxaan daawanay oo maca caruurtii baratay ciyaarahan dambe hadda aad muysiga ku darteen, 100 noocoo loo jabinayo. Bal hadda ciyaaraha sidaa ku hindisteen, ila dadkii hore sidaas umay jabin jirin baan u malaynayaa, wax nooga sheeg.
Horta jiilba jiilba soo gaadhay. Anigu meeshii aan ka bilownay markaan aniga Cali ahaanteeda ay kula hadla, horta dad baa markay ku arkaan ku odhanaya, qaar waxay ku odhanayaan, "War ma ninkii baa ahaa? War bahasha waad ku ciyaartay," bay ku odhanayaan qaar.
Maya, waa lagu
Qaarna waxay ku odhanayaan, "Oo war waa nin wanaagsan oo bahashi bay casriyeeyeen oo bahashi bay fiicneeyeen." Marka dadku way isku jiraan. Marka ninkaa ku odhanhaya, "War bahasha waad ku ciyaarteen," maybe wuxuu garanhayaa wax ka fiicnan buu garanayaa oo xilli ay ka wanaagsanayd buu garanhayaa.
Hadduu doono waaba iska jikaar.
Hadduu rabo wax iska jikaartamo.
Dad baa jira iska jikaartama.
Haa, marka tii hore ciyaarba ciyaartay ka horeysay waa qaaraami bay kasii tahay sidaa, waxay kasii tahay way ka horreysay oo waa wax laga soo xigtay unta dambaa laga soo xigtay.
Waa qaraami. Waa sax.
Marka tii hore ma ayn jirin de music ma ayn lahayn oo magaalada maysa joogin oo kolba dhan ciyaarta looma samayn jirin. Laakiin tan markaan music u samaynay waxaa noo fududaatay in ciyaaraha ciyaaro lagu daro kale oonu casriyeyn iyada nafteeda, si jiilba jiilka dambe markaa waxbuu kusii daraya.
Oo la xiiseeyo.
Oo la xiiseeyo, oo ninba markuu tii wax uga kasoo jeexo uu sameeyo wax kale inuu kusii darsado oo tan ka duwan oo taas wax yar ka yar duwahaya inuu kusii daro si ay u noqoto wax tan ka tilmaaman oo loo garto, calaamad u lahaato oo ciyaar gaara loo sameeyo. Marka maaha ciyaarta wax buug wax ama kitaab ku qoran ama buug ku qoran maaha, ciyaar waa wax la sameeyey. Marka Soomaaliduna dee waa inay waxeeda sii casriyeyso si dadka kaleba tooda ay u casriyeeyaan. Anu aragna waxaan in dad ay leedahay la casriyeeyey oo dad kale u oga helaan.
Hadda weligeedba dhaanta way jirtay.
Marka saas kale way Haa.
Waanay qurux badnayd.
Aad iyo aad.
Laakiin markii la casriyeeyey hadda, de waa taa afarta gees adduunkii isaga baxday meeshii ay Soomaaliya joogtayba.
Aad iyo
Hataa caddaan ciyaarayaan aragno.
Haa, way ku turtaanoo waxaa weeye anaaba ku arkay miidiyaha iyaga oo jebinhaya dirgixdahaya.
Hahey.
Aad iyo aad.
Waxaan Wax walba marka la bilaabayo, Cali, oo dhibkiisuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Wax kastana dee qof walba qof baa ugu horreeyey.
Gartay.
Caqabadaa iska jira.
Aad iyo aad.
Dadku soo dhaweynayana waad arkaysa.
Aad iyo aad.
Dad kugu qabsanayana waad arkaysa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan arkay dad cabanaya oo le weligayaanu dhaanto ciyaari jirnay oo maxaan ku idhahdaa, dhaantadii dad kalaa sheegtay oo si kalaa loo sheegtay.
Waan gartay.
Maxaa caqabade kaaga timi adiga intaad kusoo dhex jirtay dhaantada iyo fanka?
Horta qof le annagaa dhaantada lahayn oo saasaa kaasaa qaatay horta igamana hor imaanin. Koleyna af aan afkaa celina waa laka goobaa la yidhi. Anu qofkii igu yidhaahdo war baasha waad ku ciyaarteen, de waxaa idhi annagu gacmahan ku weynay afka adu maa duubtada samaysid.
Maad siday ahayd u samaysid?
Haa, annagu ma afkii gacmahan ku haynaa, ma awal baan ku haynay maye. De intaan annagu dhowdhooban annaga noo daya, aduu wixii ka wanaagsan samee.
Sax.
Haddaysan hayna de noo daa intaan naday reeraan iska wadanay, ma garatay? Marka de kulley maanan arag anigu wax caqabad ahoo hadda iga hor imaato oo Qof iga riixdo oo yidhaahda maxaan ku dhahdaye kanaa sidan anigaa sidan, de waxaan u malaynaya ma jirto.
Qof kaa riixdo weli maad arag?
Nin walba de dhaantadu way ballaaran tahay, aniguna qof kama riixan karo, isaguna igama riixan karo, waayo mar haddaan Soomaalina dhaantaduna ay dhaqankeeni tahay.
Qofna qof kama laha.
Ha, waa bad, waa wadanka, waa bad, nin walba dhankiisa ha ka galo.
May kolle waa hawl kasta markii la bilaabayo waxay iska leedahay wax ku riixana waad arkaysaa, wax ku soo dhaweeyana waad arkaysaa.
Laakiin shacabka unbaa Aad iyo aad.
Kolley qolyaa kaa horreeyey oo ciyaari jiray.
Garta.
Ama music ha ku ciyaaraan ama hidde iyo dhaqan ahaan caadi ha uga ciyaaraan.
Garta.
Iyaad halkan ka xusaysaayoo aad leedahay way kugu soo gacan qabteen dhaantada markii aad bilowdo?
Nin horta anigu meel Jigjiga la yidhahdaan ka imid.
Waay.
Jigjigana hoolka sayidkaan ku bilaabo bahasha. Howlka sayidkana hadee fanaaniintii dowladda iyo saaxiibadaydii iyo dowladda unbaa igu soo garab qabtay. Cid aan toolow ahayd aleelahay macallinkii dhaantada la bari jiray waxaa la odhan jiray Axmed Caagane. Markii u horreysay naloo bilaabay, naloo keenay, dowladdu noo keentay, Axmed Caagane la odhan jiray, nin reer Qalaaf u ahaa. Horta ninkaas waan u mahad celina, waan salaamayaa. Ma intaanan qaan gaadhin annagu aanan waaweynanay mise markaan baasha curdankeena bilownay?
Markaa curdanka.
Curdankeedan bilownay. Horta dhalinyaro fara badan baanu haynoo isgarab safan oo bahasha la barahayo, oo nin walba intuu yaqaanin loogu darahayo oo la barahayo, oo aduu lix toddoba gabdhood iyo toddoba wiil ama 10 gabdhood iyo 10 wiil oo koox ah oo dowladdu mushaar siiso oo dowladdu shaqeeya oo ciyaarayaanu hayn oo fanka lor dancing siduu ahaa caadiga ah. Haddii dowladdu baa mushaar siinaysa oo shaqaalaysiisatay oo shaqada annadan nagu garab siinaysay, marka dowladdu baan ugu mahadnaqaynaa. Saaxiibadayda khaaska ahaa dee kooxda, abwaanku shaqadiisu abwaanku ahaa, fanaanku shaqadiisu fanaanku ahaa, ciyaaryahanku ciyaartiisu haa ku ahaa abwaanku.
Ciyaartooy.
Marka waa la kala lahaa. Abwaanku marka hadduu midho sameeyo uu yidhaahdo qaada, dee dowladdaa u dirtay, waa shaqadiisi inuu sameeyo. Anuu inaan dhaantada ciyaaro waa shaqadeydii, musishiyaanku inuu tumo waa shaqadiisii. Wax anaguba waxaan ahayn marka wax dowladda, marka waxaan ugu mahadnaqayaa iyadoo hawshiisii gaar haa Haa, waayo dowladdaa iskale, waayo dowladda anigu wada shaqaynaynay.
Qof waliba hawshiisa gaar uu foofiyey, mahadana dowladda iska lahayd. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii heese kale oo aan dhaantada ahayn oo aad qaadaysaan arka.
Gartay.
Dhaantada iyo heesaha kale maxay kugu kala duwan yihiin?
Wariyo mano hees baad aragtay?
Hees kale oo caadi aad oo qaadayaan arka.
Haa, waxaan moodayay taas inaysan bixine. Ni horta waxba wax difference uma dhexeeyo dhaantada iyo heesaha, laakiin anu caadi ahaanteyda fulligan aan jeclaysan inaan iska qaato sidaan u jeclay qof walba shaqadiisa in loo daayo umbaan anigu tan jeclaystay, tan professional noqoto gaara.
Inay kuu noqoto.
Haa, haddii markii way jiraan heesaha
Marka hees kaloo caadiya aad qaaddo waxaad ka jeceshahay inaad hees dhaantaa qaadid.
Haa. Heestu horta wax yar baa yar dhexeeya markii masraxa la taagaya dhaantadii iyo heesaha. Hadda ka hor buu madaxweynuhu igu weydiiyey moogta dowlad deegaanka Soomaalida waa maxay buu yidhi, niyahow waad u dhaantaysaaye ee heesaha kale maad qaadid moogtahay. Marka waxaan ku yidhi Gaash Cabdiow, markii la heesayo waxaa jirtaan ku yidhi qofku markuu heesayo gamcuhu saa leeyahay uu taagan yahay moogta waa la daawanayaa.
Hay.
Marka markii la daawanayo qofta saaxiibka ah oo ku jecel iyo qof muusigaa ka helay mooye way adag tahay in la soo kaco oo lagula ciyaaro oo indhihii faraha badnaa ay ku hayay kaa yarsi jeedsadaan, way adag tahay moogtahay.
Ha. Hay.
Marka laakiin markii dhaantada la tumo waxaan ku uri qof maaragtay weligaa inta anagu dhaantayna intuu soo kacay lacag aan ii geliyey Ama ishilimaadaya, shilimaad baa la xaggaa moogtahay. Qof way maxboonayaan dhalinyarada, markay maxboodaan qof walba lacag buu u gelinaya qofkii heesaya, moogtahay.
Waa arkay.
Marka waxaan ku wuri anigoo dhaantaynay weli maaratan ku qof inta soo kacay aniga lacag gelinaya may. Waxaan ku wuri inaan heeso waxaan ku diiday dadka hortiisa dhammaan way soo wada fiirinayaan baan ku wuri. Marka waa yaxyaxaya, laakiin haddii aan dhaantaynayo dadku haleeli mahayaan baan ku leeyahay lacagan ii geliyaane, way wada dhaantaynayaan baan ku wuri, soo wada kacaan bay wada dhaantaynayaan.
Waa halkaa lacag baa kugu dhaaftay.
Maya, waxaa igu dhaafay in waxaan helayaa muxuu ahaa kalsooni fara badan oo dadka ila ciyaarahaya, iyo aniga naftigeyga waxay tahay farxad dadkii oo wada kacay oo wada ciyaaraya, farxad weyn bay ii tahay oo xoogaa indho fara badan oo isoo eegay baa iga sijeesanaya moogta.
Laakiin adigoo saas iskale oo lacag lagugu guraya.
Laakiin dee adigoo saas odhanaya jiidhka ku dhaqaaqaya. Aad iyo aad.
Runtii hees waxaan daawaday malaha Kenyaad ku duubtay clipka miyaa, ma aqaan, hees caadi ah oo aad duubtay.
Maya, waxaan ku duubay Jigjigaan ku duubay.
Jigjigaad ku duubtay.
Haa.
Heesaad qurux badan bay ahayd.
Ha, Hargeelaa la yidhahdaa.
Haa.
Cirka oo daruuraha dalsanay hargeliyo, saasay ahayd. Waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Maxamed Ctoosh, waxaa la xameeyey la yidhaahdo Cabdirashiid. Maya, ma waxaa la xameeyey Afgooye baa la xameeyey.
Heesaad qurux badan bay ahayd.
Maya, Afgooye mayan, Cabdirashiid Dablaha. Maya, heesta way iga luntay, waa labadan iyaan madaxa isu gelinin. Aad iyo aad.
Waa la isku qabsadaa howlahaas.
Waa la isku qabsadaa hawlahaas. Way waa ka cudur daaranaya lacala maskaxda hadday gabowday. Aad iyo aad. Marka muusigana waxaa tumay Axmed Ibrahim Furunle.
Furinle.
Ayaa tumay.
Oo maanta halkan nasiibku isugu keenay.
Asaguna halkan ha ila jooga saaxiibkay.
Maasha Allah.
Ayaa tumay.
Heese badan baad qaadaa oo dhaanta ah, dhaanto badan, heese badan.
Waan dhaanteeya haa.
Waa isla heestii uun.
Waa un isla jiid ooda jiid qaad, waa isla gurigeyntii.
Waa isla heella uun. Heello, hees, dhaanto, ciyaar, waa kulli waa hees.
Aad iyo aad. Haa.
Heesta la yidhaahdo naa kasoo dhaadhacay, kasoo dhaadhacay, malaa magac kale adigu u taqaanaa.
Dhulka hooyaad dhuldhulan ay ka soo dhadhacdeen.
Dhulanay kasoo dhaadhacay.
Gobolada la yidhahdo, gobolada.
Hahey.
Sax.
Waa gobolada oo dhan ayaad marinaysay.
Haa.
Dowlad deegaanka.
Haa.
Heestaas yaa kuu sameeyey?
Waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Muuse Soo Baxay oo Jisheeja wareejiga, isagaa midhaha sameeyey. Marka muusigana waxaa tumay, marka hore waxaa ila bilaabay oo laxkeedii iyo muusigeedii ila dhisay Beele, kabacdi waxaan kusoo tumay Addis Ababa. Albumka waxaa ku jirtay 2014-kii, albumkaasoo sponsorkiisa lahay dowladdu, album complete oo dowladdu sponsorkiisa lahay.
Album dadka ruxay buu ahaa.
Marka haa, kaasi kaasay ku jirtay, haa, kaasay u ahayd hormuud.
Heesaha kale ku Kaasay hormuud u ahayd. Runtii aad bay u hirgashay.
Aad iyo aad.
Codkeeda naga maqashay wax.
Habeen walba meel habaas badan iyo mahoodaan u yeeshay heeladani, habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heelaha u tumine, gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen, lahuna halki lagu dhale dhayda lagu habi dhaxyar dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen, dhul lafdherdhe ha dhan Shabeelle ha qoraxay dhab ha baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen, lahuna halki lagu dhale dhayda lagu habi dhaxyar dhuubo ha. Saasay ahayd.
Runtii waa hees aad u qurux badan, dhex yar dhuuba la garay.
Ha.
Laakiin dhalinyarada yaryar ee dee idinka dambeysay, dhuldhulanay qaar baa waxay odhanayaan waa maxay dhuldhulanay? Dhuldhulanay maxaa looga jeedaa?
Dhuldhulan waa qorqoran.
Waay.
Macnaha waa gabadh
Waa gabadh kala eg.
Aad iyo aad.
Waay.
Aduu haddii la tilmaamo waxaa laga yaabaa in bad la gale. Waa gabadh adigu sida la rabay ah.
Sidii loogu talagalay. Waay.
Abuuris Ilaahay dembi ma leh.
Waa dhab. Laakiin qof waliba wax qurux badan buu iska jecel.
Qof walba haad iyo aad, haa. Marka la yidhaahdo qofku maxaad jeceshahay oo kale, waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan tilmaamo.
Aad iyo aad.
Marka waa dhuldhulan, adigu waa gabadh qurux lagu tilmaamayo.
Dhuldhulan waa waa gabadh dhuuban oo qurux badan oo boodi karaysa.
Mhm.
Waan garanay. Daawadayaal, ee barnaamijka lineka telefoonka wuu idiin furan yahay, waad kala soo qayb geli kartaan Cali oo bisha 12-keeda oo sabti ah, haddii Allah awoodda li ogolaado, ee show heesihiisii oo dhan iyo dhaantooyinkiisii iyo fanaaniin aada u fara badan ay kala qayb geli doontaan. Waa Greenfield Hall, yaan loo kala hadhin. Kolley anigu Halka ugu horeysan taaganahay ee lineka telefoonka ayaan markan u baaqaynaa. Hallow, salaamu calaykum. Qofka ugu horeeya nasiibka u yeeshay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kor haddaad codkaaga noogu yaro qaado, magacaaga?
Mahad baa la yidhaahdaa.
Mahad, aad baan kuusoo dhaweyneynaa.
Waan ku salaamaya adigii Cali Dhaanto.
Aad baan kuu salaameynaa anaguna, Calina wuu kuu fadhiyaa.
Waxaan Cali Dhaanto weydiinayaa hal su-aal.
Heesta?
Su-aal inaan weydiiya aan doonaya.
Soo daa walaal, wuu ku maqlayaa.
Cali Dhaanto, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tahay maaragtay nin Soomaaliyeed oo maaragtay boqorka dhaantada ah, waa tagtay wadamada Jabuuti, Etoobiya waad u dhalatay, Kenya waad u dhalatay, maxaad waddanka Soomaaliya caasimada Muqdisho u tageysa? Waa su-aaltaas.
Codka kor noogu qaad, halkaa noogu soo yaro celi walaal.
Waa Cali Dhaanto, waa boqorkii dhaantada, waa wiil Soomaaliyeed oo Etoobiyaana. Wadamada maaragtay wuu tegay dibadda, wuu tegay Jabuuti, Kenya wuu tegay, muxuu u tegay waaya waddanka Soomaaliya caasimadiisa ee Muqdisho?
Haa, aad baan u fahmay.
Tan kale oo aan kaa codsanayana waxay tahay maaragtay heesta aada u qaaday oo wanaagsaneed oo maaragtay xaaskaaga aada u qaaday oo maaragtay aad ku ammaanaysay, taasna waa kaa codsanaya inaad maaragtay bilaa music aad noogula qaadid. Ha.
Laba su-aalood buu ku weydiiyey.
Okay.
Mahad.
Mahadow walaal, waad mahadsan tahay. Muqdisho waa magaalada ummadda Soomaaliyeed. Waan tegi doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Dhowr jeer waan hindisay inaan tago, laakiin xagga Rabbi bay ka noqon weyday. Laakiin insha Allah biidnillahi kariim waan tegi doonaa 2017-ka hadduusan wax kala dhicin. Kolley Ilaahay baa saamaqaadka iska leh. Insha Allah waan tegi doonaa walaalo, waana ka cudur daaranaya inaan hore u tegi waaye. Ta kale, Yarta Dheer ba iga codsaday, soo ma?
Heesta Yarta Dheer inaad u qaadid.
Yarta dheerey, haddaad dhunta mari lahayd, sida dheeftaan caloosha ku dhigan lahaa, sida dhoolka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhaxyarey dhaayahaygu way ku dhowranayaano, kuma dhaafi karaye dhooley, dhaxda ma isqabsanayey halaale, kuma dhaafi karaye dhooley, dhaxda ma isqabsanayey halaale. Aad baad u mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mahad. Runtii heestaas wuu iiga horreeyey inaan anigu soo watay oon ku weydiiyo taariikhdeeda ayaan rabay.
Waa gartay.
Heestan waxaan ka warhaynaa inaad u qaaday xaaskaaga, Allah kuu daaye.
Aamin.
Yaa kuu sameeyey? Waa hees aada u qurux badan.
Dhaantada walaalay waxaa sameeyey, horta arooskaygii baa loogu talagalay xajiyadeyda. Waxaa ii sameeyey midhaheeda oo bilaabay oo iska lahaa nin la yidhaahdo Najiib oo kamid ahaa kooxda iyadii Liuban. Musiga waxaa tumay Cabdi Ismaaciil Beelle, saaxiibkay marna macalinka iyagii ah baa tumay.
Adigaa codsaday markaas?
Haa, anigoo socdaa waxaan usoo galay.
Markii Xaajiyadu ku cajabisay yidhi waa inaan hees arooskayga ku furaa.
Aada iyo aad, ha. May, arooskayga markaa waxaa ka laabnaaba weeg baa ka laabnaa. Marka anigoo socdaan hoolka soo galay, marka waxaan u imaaday ninka Najiiba iyo Beelle oo muusig tumahaya ayaan u imid. Markaana Axmed baa ila socda, Axmed Budul baa ila socda. Marka waxay yidhahdeen markaa kooxdana guddoomiye kaa, waxay dhaheen: "Guddoomiye, waxaanu ku haynaa ee dhaantadan arooska kugu talagalay inaad qaado." Marka Najiiba bal qaad baa, Najiib baa qaaday: "Yarta dheereey, haddaad dhuunta maari lahayd, sida dheeftaan caloosha ku dhigan lahaa." Marka midhihii markuu qaaday aad bay cajibsay laxankii wixii. Beella marka muusigiina tumhayoo fadhiya. Waxaan ihi: "Waaya, waan qaadanayaa wada." Midhihii bay noqotay marka in la dhamaystiro. Waxaan Axmedow marka ku dar. Markaasuu wuxuu Axmed Budul: "Dhud mareeraya lama dhabiyahay, dhexdan baaseed dhaqaajinar ma loo dhintaa." Intaa markuu ku daray Marka midhihii haltuur bay noqdeen in la isku daro midhihii.
Waa cajiib. Oo la isu geeyo.
Haa.
Waan kusoo noqonayaa telefoonkan dadka uga faa'iideynaya taageerayaashaadii ku jeclaa. Halo, asalaamu calaykum. Wuu go-ay telefoonkaasi, sii wad.
Haa, marka sidaasay dhaantadu ahayd. Markii dambe Beela laxanka ku daray "Sida noolka hilaaca ama dhaysan daruurta", laxankaas ku daray haddana. Marka dhaantadii waxay noqotay dhaanta aad u macaan, arooskaygii xajiyadan ugu talagalay bay noqotay.
Way isku aade.
Way isku aaday.
Si fiican bay isugu hagaag.
Arooskii marka isagoon dhicin oo 3 cisho ka harsan tahay yaan marka aadnay safar. Marka safarkii habeenkii Dhagax Buur baan aadnay. Markii safarkii odayga Dhagax Buur kusii maqan baan message diray. Waxaan ku uri: "Madaxweyne, De anigu 2 cisho kadib aroos baan ahay, ma iska keydaysaan safarkan ka hadhay. Marka message uu soo qoray, wuxuu yidhi waan soo noqon doonaaye, soo bax, nakici, soo bax. Marka markii aan baxay habeenkii meel Dhagax Buur dusheeda oo tuulaan u hooyanay oon habeenkii program ku lahayn maalintii subaxnimadii, markii aan islahaa waxaa loo noqonayaa Jigjiga een Dhagax Buur dusheeda marayno, ayuun baa la yidhi gaashe wadadan qabsada, waxaa inoo ballanaa maxaan ku rahday ceelkii weynaaye, muxuu ahaa ceelkii geelo ka cabi jiray caanka ahaa ee ku yaalla Dhagax Buur dusheeda, muxuu ahaa sida nalka ilaaca adigu maye waa adduunya inaan ceelka caawa garan waaye, waan ka cudur daaranaya.
Mhm. Ceelka dhoobta weyn halkaad ka lahayd miyaa bay ka dhaamisa?
Bulaale, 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 ha Bulaale inoo ballanaa la yidhi, sii socda idinku.
Ceelka Bulaale. Haye.
Marka odaygu shiray waxbuu ku hadhay.
Waay. Waay.
Marka Bulaale markii lasii socdaan xogsaday oo waxaan ogaaday safarka marka xoogaa inuu sii soconayo. Marka waxaa lagu yidhi horey baad u socon doontaan safarka, waan soo noqon doonaa muddo yar. Marka hawsha qarankaa dheeraatay.
Hawsha qarankaa sii dheeraatay. Waay.
Marka waxay noqotay dhaantadii in halka ku furo sida dhoolka hilaaca Bulaale, Bulaale, annaguna lebu noo yimid. Marka madaxweynihii ma saasa okay ku celiya la yidhi, waan turnay haddana oo marka dhaantii safarkii bay kusoo qaraxday, ma garatay?
Waay. Sax.
Ayadoo qaraxsan baan marka arooskayga dib ugula soo noqday. Marka dhaantada qisadeedu saasay ahayd.
Cali Dhaanto hadduu dhawaaqana dee waa tegaysaa dhaantadaas.
Marka dhaantadaasi maya safarkaasa waqti fiican bay u heshay.
Meel kastay tegaysaa.
Safarkaasa waxaa looga dhigay wuxuu ahaa, waxay u ahayd calaamad.
Calaamad bay u ahayd iyo arooskaaga iyo xusuus badan bay isgashay.
Ha, aad aad iyo aad.
Hallo, lineka telefoonka. Hallo. Telefoonada caawa way isjarjarayaan. Marka albankii bay ku jirtay heestanina.
Ha, albumkii ku jirtay.
Heesahaaga
Mhm.
hablo badan iyo inamo badan baa ciyaara.
Aad iyo aad.
Maadaa soo xusha?
Dhalinyarada horta markii hore siyaasiyii hore wixii ciyaar jiray waxay ahaayeen kooxda dhan baa horta xulayd oo lasoo xulay.
Kooxdii Sayidka lagu tababaray, hoolka Sayidka ee laydin wada qoray.
Haa, aad iyo aad. Haa, koox lasoo xulay bayd markii horeba oo ma garanaysaa ilaa iyo 500 oo dhalinyaro arday ah laga dhex xulay baa ayagu soo baxeen.
Waay. Waay.
Marka ciyaartana waa la wada baray, intaanadiiba waanu wada baranay. Marka dhalinyarada dambe hadda anaguna marka jiilka anaga uu kacay, jiil dambe haddana anaguna kicinoon barnay oo hal owl koox baanu hayne.
Mhm.
Waxaa ka jirtaan u malaynayaa kooxaha waaweyn waa afar kooxood, afar kooxood iyo weliba kooxa yar yaro iyo qabalayada magaalada Jigjiga oo dhan, gobolada kooxay leeyihiin, degmooyinka kooxay leeyihiin, kooxa dhaantada ciyaara iyo kuwa heesaba. Marka deegaanka oo dhan ba wuxuu ugu wada batay. Marka kooxda qaranka waxaa laga yaabaa in dadka cagaa kasoo barmoosoo kale inay yimaadaan. Marka inta badan dadka ciyaaro kale waa dad ciyaar lagu xushay albumka iyo wax ciyaaraya.
Marka kooxuhu waa xul, waa xul.
Ha,
Waxaan aragnaa idinkoo meelo miyi ah cawskii leh oo aqal Soomaaliga ka dhisan yahay oo ka heesaya.
waan garta.
Marka ma meelo la sameeyey oo isla Jigjiga dhexdeeda unbaa mise baadiyaha u baxdaan?
May, baadiyahan u baxnaa, baadiyahan tagnaa oo baadiyahan kusoo duubnaa.
Mhm.
Intaanu baxno yaan reeraha aadnaa. Marka halkaasaanu kusoo duubnaa. Jigjiga naftigeeda waa laga helayaa guryaha aqal Soomaaliga, dad degan oo ku nool baa laga helayaa oo sida dhaqanka uu yahay ku noolba.
Sax. Reerihii dhaqanka ahaa markaa u tagtaan ciyaaraha ma idinkala qayb galaan marmar?
Way nagala qayb galaan meehe, weliba iyaga totoosiyo yidhahdaa tuma oo soo gala baasha.
Hay, miisigii la qabsada.
Aad iyo aad, haa, aad aad iyo aad, haa, haa.
Ila baashan waa art weeyaan, way garanayaan. Awalba durbaanay u tuman jireen.
Marka way nagala qayb galaan iyagoo weliba aad ugu helan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Markaanu tuulooyinkii xaggaa aadno, qabaleyada meelaha baadiyaha kale markaan safarada aadaynay, ayagaa nala tumahayey.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm. Hablaha baadiyaha
Haa, marar baa intii muusiga laga damiyo annaga iyagu aanu wada tunnaa tii maxaan ku rahdaye duurka joogtay baanu la galnaa gacmaha tunnaa la tunnaa.
caadiga ahayd. Sax. Asalkii weeye dee taasi, taasaaba asala
Haa haa haa. Marka kabacdina waanu soo qaadnaa, magaaladaanu keennaa iyadii naftigeedii baanu soo qaadnaa oo magaalada keennaa, maqaaxyaashaa ka siinaa haddaan rabno.
oo magaalada keenta. Haye. Si wanaagsan weeye. Lineka telefoonkaan ku noqonaynaa. Hallo.
Hello, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga?
Magacayga Maxamed aa la dhahaa, waxaana ka soo hadlayaa Sweden, gaar ahaan Helsingborg.
Codka wuu nagu gaaban yahay. Xaggaad ka soo hadlaysaa walaal?
Magacayga Maxamed baa la dhahaa.
Maxamed, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Sweden.
Sweden, aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Waxaa u baahnaa Cali inaan su-aal weydiiyo.
Soo daa.
Cali Dhaanto boqorka dhaantada ee dowlad deegaaneedka Soomaalida ayuu ahaa. Marka su-aashaa weydiinaya waxay tahay, boqorkii dhaantada adigoo ah oon hormuudka anagii noo ah, haddana dalkii inaad nooga soo baxdid, Maxaa kugu kalifay? Su-aasha labaad waxay tahay codsi. Codsiga ayaan ka codsanayana waxay tahay heestii ama dhaantadii Marsin inuu ii qaado.
Waad maqashay soo ma?
May, dhaantada maxuu
Kusoo celi walaal halkaa.
Dhaantadii Marsin.
Dhaantada Marsin baa la yidhaahdaa.
Haa.
Su-aasha kalena noogu celiyay, adigoo fanaankii dowlad degaankaabaa ayaan fahmaan umalaynaya inaad tiri maxaad uga soo baxday dalka.
Adigoo fanaankii dowladaageneedka ahaa ama boqorkii dhaantadeen ku dayanayna ahaa, maxaa kaa soo kaxeeyey dalkii?
Adigu Sweden baad joogtaa iminka, soo maaha?
Ha, Sweden aa joogaa. Isagii markuu nooga soo baxay
Dalna waad lahayd soo maaha oo aad deganeed?
Markuu isagii nooga soo baxay, annaguna kasoo daba cararay. Marka hormuudkii isagoo noo ade.
Cali Cali, intaanan u gudbin, adiga maxaa kaa soo kaxeeyey dalka?
Aniga waxa iga soo kaxeeyey macalinkeen ku daynayaa soo baxay, kadib anna maxaa ka dhex qabtaa dhahay.
Cali baad ku dayanaysay?
Ha.
Wuu kuu jawaabayaa.
Okay, Maxamed, horta waad mahadsan tahay. Su-aashaada haddaan ku horeeyo, horta qof ama ha ahaado fanaan ama siyaasi ha ahaado ama madax ha ahaado ama dhaktar ha ahaado, horta qof walba wuxuu leeyahay nolol yaroo private u ah. Nolosha qofka private ku ahna meeshuu doonu la mari. Laakiin waddanka waxaan kuu sheegayaa inaanan ka maqnayn, xumaanna kaga maqnayn. Waddankuna waddankaygi yahay, mar walbana inaan joogaan kuu sheegayaa. Laba habeen kadib haddaad u baahata inaad sheegay dhex heli karto. Qofkuna dee fanaan hadduu yahay, meeshuu doonuu safri karaa, meeshuu doonuu degi karaa, meeshuu doonuu qofka bani aadamka noloshiisa la mari karaa. Laakiin ma aha mid xumaan ku salaysan anigu soo tegitaanka iyo aan ku noolahay meel kale. Sweden baan deganahay. Berri hadday ii qabato inaan jiyo ku noqdona waan tegayaa, hadday Nairobi noqoto inaan degana waan degayaa, hadday ii noqoto Maraykan inaan u guuro waan u guurayaa, haddaan Ingiriiska dambe inaan caawa joogo waan joogayaa. Laakiin maaha mid xumaan. Anigu fankayga waxa weye uu furan yahay. Dowladda deegaanka Soomaalidana nin u dhashay baan ahay oo sidii u shaqeynaya eegana u shaqeynaya. Xumaan ugamaana soo tegin. Haddii aad anigu soo dayatayna, xumaan ugamaana soo tegin, waddankaagii xumaan ha kaga soo tegin. Aad baad u mahadsan tahay.
Heesta uu ku weydiiyey.
Heesta Marsin. Horta heestan Marsin safarkii isaga ahaa baa la sameeyey. Heestan yartareer kusoo baxday.
Safarkii baynu weli ku jirnaa.
Ayaana ku jiraa.
Waay.
Marsin gudaheedaana ku sameynay mar habeenkaan u hoyanay.
Marsin waa magaalo kamid ah dowlad degaanka Soomaalida.
Haa.
Waan garta.
Waa magaalo kamida. Marka taariikhda iyadoo kooban, halkaasaa lagu sameeyey geed qurca weliba daanta kale kaga yaala magaalada Marsin gudaheedaan ku sameynay habeenkii.
Fantastic.
Marka subaxdii baan program ku furnay. Naftanaad baabsateen kolaad beer lusheen baalinaan bogsado igu qaboobiya, markii aad soo baxdeen soo bidhan muuqateen ka bogsaday wadnihii bogtu igaagata muuqaaragtidiyo Marsin meeshay ku taal abay muno mushaaxaysa maankaygu raa. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan kuu sheegayaa, qof walba siduu iska dhigo horta noqonaya. Marka waddankaaga haddaad xumaan kaga soo tagtay ood istiri Cali baa xumaan kaga tegay, waad khaldantay, waanaad waddankaaga ku noqotaa. Ka joogana waddankana waan u sheegaya, waddanka xumaan kagama tegin. Dowladdii iyo dadkii iyo wax oo dhan muwaadin baan ahay. Waana jeclahay dadkayga iyo deegaankaygaba. Nin caasiyi karana miyo, waayo qofku waddankiisu wax ku yahay. Marka taas inay ogaadaan baan doonaya dhalinyarta yararka, haddii ay u qaateen anigu socodkayga, safarkayga, orodkayga inaan xumaan kaga tegay Jigjiga, taasaan diidanaya inay u qaataan.
Inuu kaftamayaan u malaynayaa, kolley u malayn maayo Cali baa soo tegay inuu Maxamed ku soo tegay.
Maya, waxa su-aasha anigu waxaan u fahmay waa anigii weydiinaya kolley isaga iyo waa su-aal ula bareedh uu ii weydiiyey. Bareer cad bay ahayd. Marka bareerkuna waxay leedahay in sida runta looga jawaabay dhabta ah. Marka taasaan u sheegayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed, sida quruxda badan aad barnaamijka noogala soo qayb gashay iyo sida aad noola kaftantay, sida aad fanaanka su-aasha u weydiisay. Fanaankuna wuxuu ku yidhi laabtaan ka joogaa waddankaygii, halkana danahaygaan u imi. Adna saas oo kale aan ku rajaynaynaa. Laynka xiga, halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Soo dhawow walaal, magacaaga? Si toosaad laynka ugu jirtaa, TV-ga iska yara gaabi, telefoonka nagala soco. Waa tahay, laynka xiga ayaan usii gudbi doonaa. Qofkaasi inuu isku mashquulay baad moodaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Saleymaan, aad baan ugu salaamaya habaryartay.
Maxamuud, aad baan kuusoo dhaweynaynaa, soo dhawow. Xaggaad kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Maxamuud Salebaan Samatar.
Ha, habaryar, aad baan ku salaamaya.
Soo dhawaad iyo aad baan kuu salaamaya abreer. Fanaankii dhalinyarada Cali Dhaanta fadhiya caawa, maxaad weydiinaysaa?
Aad baan u salaamaysana Cali Dhaanto.
Aad baan kaga qaaday walaal Maxamed, soo dhawow.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa fanaanka dhaqankii Soomaalida oo aada u shaax saaray.
Si wanaagsan.
Soo dhawow, mid lamid a.
Marka aad baan xaggaa kugu hambalyeynaya inaad dhaqankii Soomaalida, dad badan oo aan tee dhaqankii iyo heesihii kala duwanaa garanayn baa aad yani usoo dhaweeyo dhegeystay.
Sax.
Waxaan se jeclaan lahaa in yaroo aan kaa codsan lahaa inaad ku dartaan, maadaama dee gabayadii iyo suugaantii dadku aanay aada ugu fiicnayn bulshadii caamka ahayd, xoogaa qoraal sida turjumaya ama af Soomaali qoraal ahoo heesta sheegaya, si xaggaa looga qofku uga barto macnaha suugaanta iyo heesihii laftooda.
Heestii oo socotay In qoraal la raaciyo.
Ha.
Waa feker wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaasaan kula talin lahaa aniguna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Maxamuud Saleebaan Samatar, runtii waa fikrad wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waayo iminka isagoo kale waa dhalinyarada Carabta ku kortay.
Waan garta.
Halkan waxaa jooga kuwa Yurub ku koray, kuwa Maraykan ku koray.
Waan garta.
Marka qoraalkaasi waa muhiim, insha Allah ku dari doontaa.
Insha Allah waan raaci doonaa, waa fikir aada u wanaagsan. Waan ku daraynaa insha Allah, haddii lu yidhahdo waan raacinaa si ay u gartaan.
Aad iyo aad. Aad buu umahadsan yahay. Lineka xiga, hallo, asalaamu calaykum, hallo.
Halo.
Soo dhawow.
Halo.
Haa, magacaaga?
Halo.
Hallo, waad ku jirtaa lineka si toosa walaal.
Waa dhowahay walaal.
Walaal, magacaaga?
Axmed Cabdikariin Xuseen.
Axmed Cabdikariim, xaggaad ka soo hadlaysaa walaal?
Magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacayo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sidee lagu yahay Gaalkacayo? Khayr baan u rajeynayaa ee barwaaqe.
Maasha Allah, maasha Allah, Gaalkacyo waa lagu labdoon yahay.
Maasha Allah, Ilaahay nabadda ha idiin xejiyo. Abwaa fanaan Cali Dhaanta ayaa kolley aad laynka usoo gashay oo taageerayaashiisa ka mid tahay, anna waan kusoo dhaweynayaa, soo daa.
Saaxiibkii Cali Dhaanta aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday Axmed saaxib, soo dhawow.
Caliow, horta wax su-aal oo cusub inaan ku weydiiye ma rabo.
Waa garta.
Laakiin haddii alla kuuran yahay, waxaan kugu ammaanayaa fanka iyo haddii alla kuuran yahay dhaqankii iyo hidihii Soomaaliyeed waa kor u qaaday. Khadkana waxaan usoo galay inaan intaa kugu ammaano, aad baan ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa, waad mahadsantahay walaal, aad baad usu mahadsantahay.
Mahadsanid sida quruxda badan ee aada noogu soo koobtay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Barnaamijka ayaan dib ugu noqonaynaa, telefoonada halka ayaan ku yara hakin doonaa. Iminka muddaad kusoo jirtay Caliyo fanka.
Waan gartay.
In badan oo ku jecel oo dad ayaa badan.
Aad iyo aad.
Xabad xabadda iska yara critiga wadaana aad baan usoo dhaweyneynaa.
Waa gartay.
Intii aad fanka kusoo jirtay, sidaad yacnihi moralkaaga iyo sii waditaankaaga iyo sida aada ugu nafisto iyo bal warbixin naga sii. Shaqooyinka kale waa laga caajisaa oo qofku markuu muddo wado yacni kamaaran waabuu u wada, laakiin fanaaniinta waxaa la yidhahdaa way kusii raaxaystaa. Bal adigu hawshaada shaqe iyo fan warbixin naga sii.
Aan horta waa jeclahay shaqadayda. Horta qofba sibuu ugu jiraa. Anigu waxaan ugu jiraa waxaan inuu yahay hobby ha ahaado, haddana waxaan u arkaa fanka inuu waa un fan, laakiin as hobby ahaan shaqa ahaan baan u qaatay anigu. Tan shaqa ahaan baan u qaatay.
Sax.
Kuma dayo inay xumaato, inuu shaqada aan hayo inay dadka xumaan kasoo gaadho, waa nebcahay.
Hidda nooleys baad wadaa adigu.
Haa.
Sidaan u arkay.
In wax wanaagsan laygaga daydaan jecelahay. Waxa aan sameynayo waxaan jecelahay wax bulshada indheeda markii la sameeyo ay wax kaga dayan karaan, laakiin wax ayaga xumaan naftooda ay kaga daydaan ma rabo inuu noqdo, ee wax wanaag inay kaga daydaan baan jecelahay.
Waxaan mar walba isku dayaa inuu noqdo wax wixii hore oo kale u dhow, si dhaqankii uu ahaan jiray si aan usan u lumin baan jecelahay. Marka anigu waa fanku waa wax dhaantadan hidiyo dhaqanka ka shaqeynaya hadda waa shaqadayda profession kale aan ku shaqeeya hadda ma jirto iyada aan ahayn.
Aan ku shaqeeya ma jirto.
Iyada marka inaan wanaajisto oon qurxisto oo wax siduu ah haa aad iyo aad waa mid marka ii taala.
Sax. Iyadoo iska qurux badan weydo dhaqankeennay ahayd.
Marka aad baan ugu farxsanahay waana jecelahay.
Aad iyo aad. Maasha Allah, aad iyo aad, annana waan kula jecel lahay.
Waad mahadsantihiin.
Waxaad iminka timid qaaradda Yurub.
Ha.
Laba beeyadoodoo kala duwan baynu kala nahay.
Gartay.
Waddankeena dee waad garanaysaa, ama Ethiopian joogno ama kilalka Kenya ugu shisheeye joogno, Soomaali waa Soomaali, inagu dhaqan iyo caado gooniyaynu leenahay.
Aad iyo aad.
Dhul gooniyaynu leenahay, cimilo gooniyaynu leenahay. Yurub markii aad timid, maxaa kuugu cajiibsanaa, maxaa kuugu nacayb badnaa, maxaad bal labadaa isbedele kala jaadka labadaa beeyadood ee aad soo gala gashay nooga sheekee.
Niyahow, horta qofka fanaanka ah inta badan wuu ka duwan yahay dadka kale.
dadka kale.
Sida uu uga duwan yahayna waxaa weeyaan ma aha dadnimo, ma aha waxaa kale ma aha. Maadaama uu laga yaabo inuu magac leeyahay qofkani, waxaa laga yaabaa bulsho badan inuu arko, bulsho badan oo kala duwan, mid soo dhaweey, mid aan soo dhaweyn, bulsho badan baa laga yaabaa inuu arko.
Sax.
Fanaanku fanaaniinta Soomaalidu inta badan waxaa weeye bulshadaa jecel oo wax kale kuma hayaan meesha. Marka anigu dee markii aan imid dee Jigjiyaan ka imid, laakiin magaaladan deganahay waxaa ila joogaa dhowr iyo 50 qof oo reer Jigjiga ama degmadii aan ka imid ah. Magaaladan tagaba dhowr iyo 50 saasaad ugu tegeysaa.
Marka qariibba maa dareemin xagga cimilada maxaad ka warran?
Marka anu qariib maanan dareemin. Xagga cimiladan qabow iyo talaagadahan lagu jira mooyaane, kuwaana dee dhowr jubadood unbaad qaadani, laakiin qariibnimo ah maxaan ku rahday aad dal tabiyoodo iguma jiro, waayo anu meeshaan taga waxaan ugu tagay deegaankayga iyo dadkayga iyo Soomaali buuxdo jecelo, war hebel hebel kala boobisaan arkaa.
Ha. Haye. Aad daltabyootay ma jirto, ma jirto.
Marka halkiina sidii aan ku baan halkan Soomaalida iyo dadkaygana ku dhex ahay. Marka waa dhaweyd baan lahaa Sweden waa Soomaaliya oo nabada, laakiin inkastoo la sheegaya Minnesota ka daran lahaa Soomaalida, tanna waabaan yaabayba.
London intii yaraydaad joogtay.
London ba ha. Marka daltabyo maxaa dadnimo ahaan iguma indhicina, waayo dadkii iyo ehelkii iyo asxaabi iyo friends iyo dad wanaagsan aan meesha ku garanay, waddanka ku garanaya baa ila jooga mar walbaan aan arkaa. Laakiin marnaba waddankaaga iyo waddankan isku mid noqon maayo xaqiiqiyan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, marnaba isku mid maaha.
Si kastoo laguu soo dhaweeyo, haddana waddankaagii kulama noqonayo.
Si kastoo lagu soo dhaweeyo dee waddankaagi waa tabaysaa mar walba.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin waxaan jecelahay dhalinyarta faraha badan ee soo tahriibaysa, badaha ku dhamaanaysa, waxaan odhan lahaa waddankiina jooga.
Inay ka joogaan.
Kuwa hadda halkan joogana ama xaggan ku dhashay ama soo tagay meelahan joogana, waxaan odhan lahaa sawirada qurquruxda badan ee intaad iPhone 6 isku habaysaan, aad iskalaraysaan, aad u dhigaysaan media carruurta, ha laga daayo ayaan odhan lahaa.
Carruurta ku wareeriyaan. Talo wanaagsan weeye.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeeni gabagaba ayuu ku dhow yahay.
Waan gartay.
Insha Allah dee fanaanka iyo abwaanku waa mawjad, mawjadna lama odhan karo mar keliya wax laga dhamaysanaya.
Waa gartay.
Waxaan jeclahay inaan isku soo noqono haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii ilaa idhaa.
Heese music la aynu wada qabanno.
Waa gartay.
Deeqiyo Cali ahaan.
Waa gartay, oo wada heesno.
Waa iska dhici kartaaba mar haddaad abwaan fanaan unag fadhida iyo abwaan, waxaad ismoodaya un inaad fanaan tahay ama abwaano kulle qaybta fanka.
Ha. Maya, maya, heesahaaga soo diyaarso. Habeenka dambe anigaa wariye noqonaya, adigaa inoo heesi doona.
Anaa heesaye, waxba kama qabo.
Ha.
Show baad leedahay, dadku waa wada ogsoon yahay, taageerayaashaada ku jecel maxaad ugu baaqaysaa?
Hadduu Allahu yidhaahdo. Mhm. Waxaan ugu baaqi lahaa taageerayayga jecel, aad baad u mahadsantihiin sidaad ii jeceshihiin si ka badan baan idin jecelahay. Gaar ahaan dadka reer London waxaan odhan lahaa tigidhada showga magaalada yaalaan lagu galayo. Marka qofkii xiiseynaya ama danaynaya inuu habeenkaa nala soo dhaanteeyo, tigidhada wuu ka soo qaadan karaa magaalada.
Lambarada ku qoran ayaa loogu hagaagaya, ayaa laga heli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haa, shaashadaa laga heli doonaa, haa, ama ama haa, barta Facebook ama waa laga heli doonaa, haa, haddii Allahu yidhaahdo.
Iyaad salaamaysaa cawa?
Waxaan salaamayaa marka horeysa hooyadii baan salaamayaa.
Maasha Allah, aan soo salaamnay hooyo.
Haa, hooyadii baan salaamayaa, le hooyo cimri dheer iyo caafimaad baan kugu ducaynayaa. Ilaahay wixii xanuun iyo wixii baas baa kaa dulqaado, caafimaad sareecan hooyo kaaga rajeynaya.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaan u sheegaya hooyadii inaan mar walba jecelahay, aad baan u jecelahay hooyadii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kuu daayo.
Haa, waxaa kaloo salaamaya dhammaan faamilkaygii, walaaladii iyo ehelkaan salaamaya, khaasatan xaaskaygii iyo ilmahaygii, wiilkaygii iyo gabadhaydii iyo xaaskaygii Xamdi, aad baan u jecelahay, aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah,
Haddii aan idhahdo hebel iyo hebel hebel baan wada salaamayaa, waxaa laga yaabaa inaan soo koobi waayo.
waad qabsanaya. Aad iyo aad.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u wada salaamayaa, gaar ahaan fanaaniinta maxaan ku dhahaa Soomaaliyeed oo dhan baan salaamaya, fanaaniinta naga waaweyneyd.
Meelay joogaanba.
Haa, waxaan salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida, hoolkaan ka soo bilaabay fanka iyo fanaaniinta.
Hoolka Sayidka.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Hool ka ballaaran baa eega la dhisay oo loo maxaan ku rahdaye Meelahan baan ku oolin oo kaas ka weyn baaba la dhisay iyaga. Insha Allah waan kusoo noqon doonaa, isagana waan ka tumi doonaa. Kaali aad baan u salaamaya dhammaan deegaanka iyo xukuumadda waan salaamayaa. Waxaan leeyahay khayr baan idin rajeynayaa iyo bashir baraaqo ummadda Soomaaliyeed meel walba Ilaahay nabad ha idinku koriyaan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali Bashiir Cali Dhaanto. Aniguna aad ayaan ugu faraxsanahay caawa sida aad igala soo qeyb gashay barnaamijka, aniga oo jecel inaynu marar kalena isku soo noqono. Daawadayaal, showga Sabtida ayaynu ka wada qeyb geli doonaa. Hala soo dhaweeyo fanaanka reer London meelaad joogtaanba, ilaa dabadaha isaga kaalaya. Barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo koobayaa. Dhanka farsamada waa loo dhammaa, waa Cabdisamed, waa Yafarna, Injineer Maxamed Yare Bocor, Sheekh Mustafa, barnaamijkan Shaafi Cabdi Xuseen. Howlo badan baa galay barnaamijkan caawa oo dad badan ayaa u dhammaa. Aniguna aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa intana daawanaysay, shaqaalaha iyaga Somali Cable TV oo iyaguna qeyb lixaad la barnaamijka ka qaatay. Cali Dhaante aad baan ugu mahad celinayaa, intuu salaamayna waan la salaamayaa. Teer iyo toddobaadka dambe intaan ku kulmayno barnaamij sidan oo kale ah, waxaan idin leeyahay daawadayaal, sidaa iyo habeen wanaagsan. Cali Dhaanto, aad iyo aad baad umahadsanta.
Aad baad umahadsantahay walaal. Heemamowga iyo dayra dhaafa Jubbada waaweyn ka xidhadhe.
Aad iyo aad.
Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi dayaxiyo daruurta la daraja tahay. Dalka wiilkii watiya Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshooyinta ku nool magaalada London aad baan idiin salaamayaa, ama reer Ingiriiska oo dhanba. Aniga waa Cali Dhaanto, waxaan joogaa London, waxaan qaban doonaa show. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo qayb gashaan. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Soo dhawaada, ha laga soo qayb galo, ha la soo dhaweeya Cali Dhaanto. Barnaamijkii Somali Week caawa si wanaagsan buu u dhacay, mid ka weyn ayaa dhici doona 12-ka November weeye. Waxaad baa nooga hadhay, waana Greenford, magaala xaafadda la yidhahdo Greenford. Ha laga soo qayb galo, ha la soo dhaanteeyo.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay habeenkaa heeso cusub, daantooyin, everything, welcome baan idin leenahay, iyo weliba heesta Lantaani oo Amiin Cabdiqaaliqana habeenka nagu sii doontaa.